Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin culus u diray ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, cabsi weyn oo laga qabo in magaaladan ay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland. Haddaba garaadka oo baaq adag oo deg dega u diraya dhammaanba ciidamadiisa ku sugan fariimaha dagaalka iyo hal arrin oo laga diiwaan geliyay fashilka ay wajahayaan xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba miyuu Garaad Jaamac awood u leeyahay mar kale Somaliland inuu la dagaalamo kana difaaco magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka? Xog xasaasi oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shirar xasaasiya ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobo xasaasiya oo shirarkani looga hadlaya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo banaanka keenay arrimaha dowladda Soomaaliya xilligan ay isku hayaan dhowr qodob oo la doonayo markaan dowladdu inay ka qanciso dhinacyadan waxyaabaha looga hadlaya shirarkan, iyo maamulka Puntland oo mar kale ka maqan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysan doonaa qancinta maamul goboleedyada? Maxayse tahay xilligan tillaabada la qorsheynaya ee la doonaya dhinacyadan in laga dhaadhiciyo? Xog ku saabsanna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo garad sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee hogaaminaya dagaalka gobolka Sool ka socda ee kooxaha huwanta ay kula jiraan Somaliland ayaa fariin culus oo kama dambaysa wuxuu diray ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi lagu soo daabulayay. Fariinta uu garaadkan diray ayaana ah in ciidamadan aysan duulaan kusoo qaadin magaalada Laascaanood, isagoo markaasi ku baaqay in dadka deegaanka ku sugan dhibaato weyn loo gaarsan, taasi oo lamida midii ciidamada Somaliland ay hore kaga geysteen gobolkan. Arrintan ayaana lagu tilmaamay, sida markaasi qaar ka mid a siyaasiyiinta ay qabaan, inay tahay markaasi fariin u muuqata in Garaad Jaamac uusan diyaar u ahayn in dagaal ula gala Somaliland, awoodiisa ugu badnaydna xilligan u dhigay, cabsina uu ka qabo in magaalada laga qabsado iyo deegaanada kale ee muhiimka, taasina aysan ka ahayn inuu markaasi dad shacaba samata bixinayo. Ciidamada Somaliland looga baahan yahay awoodda iyo sidoo kale xeeladaha milatari ayagoo adeegsanaya magaaladan inay gacanta ku dhigeen, dad rayidana aana waxyeelo aysan kasoo gaari karin. Garaadkan oo muddooyinka ugu dambeeya xitaa wadamada dibadda asagoo garab weydiisanaya, sidoo kalena xogaha qaar ay tilmaamayaan in lagu taageeray saanad ciidan aad u fara badan, ayaa waxaa ka biyadiiday amarkiisa xubno fara badan oo ka tirsan saraakiisha dagaalka hogaami lahayd, waxayna qaarkood tilmaameen xilligan inaysan la dhacsanayn qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale dhibaatada ay dhinacyadan qaarkood la kulmi karaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalintooda ayayna u arkaan inay tahay mid loo baahan yahay in laga fogaado xilligan, lagana shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan iyo dhibaatooyin horle laga dhexli karo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya huwanta SSC Khaatumo ee Somaliland sida weyn kaga soo horjeeda, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii Somaliland ay la galeen dhinacyadan sida uu kaga qayb qaatay iyo sidoo kale markaasi qorshihii u dejiyey oo intiisa badan u muuqda ciidamada Somaliland jabkii ay kala kulmeen dagaalkaasi inay qayb ka ahayd, balse xilligan waxaa muuqata awoodiisa ugu badnayd inuu dhigay, uuna la kulmi kara fadeexad xoogan iyo ceeb markaasi dhinacyada qaarkood kaga imaanaya. Intaasina waxaa usii dheer amardiidada uu kala kulmayo xubnaha uu hogaamiyo, kuwaasi oo qaarkood sheegay in dhibaato weyn uu u horsadayo, sidoo kalena xaaladda ay u muuqata xilligan isbeddel dhinacyo kala duwan leh inuu u horsadi karo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee arrinta diiradda lagu saaraya lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay dhinacyadan awood ahaan inaysan u babacdhigi karin qorshahan, loona baahan yahay xilligan in laga gudbo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmaya iyo sidoo kale qaadashada go'aamada loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay diiradda u saaraan. Xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante iyo dhinacyada kale ee qorshaha dagaalkan ka qayb qaadanaya ayaana arrintooda waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan lagu tuhmayey inay Somaliland dagaal ay la geli karaan mar kale, islamarkaana ay ka hortegi doonaan qorshaha dagaal ee xilligan mar kale qaranka uu ku dhawaaqay. Balse arrintan garaadka uu ka dhawaajiyey ayaa ah mid mar kale Somaliland fursad u siinaysa awoodeeda inay u adeegsato ciidamada dagaalka gobolka Sool, islamarkaana ay tijaabin doonto markaan in magaaladan ay gacanta ku dhigi doonto iyo dhammaanba deegaanada kale ee muhiimka. Xaalad halis ayaa ka taagan gobolka Sool, waxaana qaranka Somaliland ay markaana isku diyaarinayaan sida ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin deg deg oo ay ku soo ceshanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda dhibcihii siyaasadeed ee gobolkan kaga lumay intii dagaalkan u socday muddo ka badan hal sano iyo dhowr bilood ayaa dagaaladan socdaan, ciidamada labada dhinacna ishor fadhiyaan. Marka loo fiiriya awood ahaana, xilligan Somaliland awoodda ay diyaarsatay waa mid aan loo babadhigi karin, islamarkaana Garaad Jaamac uu si adag kaga nacsan yahay, wuxuuna sidoo kale baaq u diray dhanka kale xubnaha kale ee ciidamada ku sugan furimaha dagaalka.
Isagoo ugu baaqay inay markaasi la dagaalamaan dhinacyadan, islamarkaana aysan guuldarro dagaalka kaga soo hoyn. Balse fariinta la yaab kale ee garaadka ay ugu jawaabeen ayaa ah in ciidamo ku filan aysan haysan, islamarkaana garaadku uu ku qasban yahay inuu ka rajo dhigo markaan in Somaliland uu la dagaalamo. Arrinta la yaab kale sidoo kale garaadka uu ka dhawaajiyey ayaa ah markaan Somaliland duulaanka soo qaaday inuu ku soo abeegmay xilli aysan dhinacyadan dagaalka isku diyaarin, waxaana garaadka loogu baaqay inuu joojiyo hadalada markaasi baraha bulshada uu marinayo, kuwaasoo qaarkood lagu tilmaamay inay tahay mid niyajab iyo quus weyn dhinacyada aan huwanta SSC Khaatumo u horsadi karta. Garaadka ayaa markaan waxaa laga dareemaya isbedel xoogan oo ku aadan in dagaalka gobolka Sool ee Somaliland ay qorshaysay uusan u babacdhigi karin, islamarkaana uu wajihi doono xaalad adaga oo markaasi ka bedelan tii horey lagu yaqaanay. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeya kulamo gaargaara uu la yeeshay saraakiil iyo xubno sarsare oo beeshiisa u dhashay, haddana waxaa la tilmaamay si hoose inuu garab u weydiistay dhanka Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa, balse arrintaas ayaa lagu gacan saray, waxaana Garaad Jaamac si toosa loogu sheegay in Puntland aysan u haynin wax rajaa oo dagaalkan ay kaga qayb qaadan karaan, maadaama horey isagu Deni kaga hor istaagay arrimaha wadahadalada dhinacyadan oo la yeelan lahaa iyo sidoo kale qorshaha matalaada ay dhinacyadan usoo jeediyaan. Waxaana albaabkaasi lagu tilmaamay xilligan inuu kasoo xirmay dhinacyadan. Si kastaba atee, hadalka Garaad Jaamac kasoo yeeray iyo sidoo kale cabashada weyn ee Somaliland uu u jeedinayo xilli dowladda isku diyaarinaysa dagaal ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmo ka hor fagaarayaasha uu ka sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland in duulaankii ugu ballaarnaa lagu qaadi doono gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ah bartilmaameedka koowaad. Waxaana awoodihii ugu badnaa uu sheegay sargaalkan in la isugu geeyo jiidda hore ee dagaalka, qarankuna uu markaan u diyaarsan yahay inuu qaado dhammaanba tillaabooyinka qorshaysan ee loogu talagalay dagaalkan in markaasi si toosa loogu gudagalo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay dhammaanba xubnaha kale garaadada huwanta ee ku sugan furimaha dagaalka iyo gudaha magaalada Laascaanoodba inay naftooda kala baxsadaan, haddii kale markaan tillaabo weyn laga qaadi doono. Qorshaha Somaliland ay markale dib ugu soo laba kacleynayso ciidamadeedana lagu soo celinayo gudaha magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxuu daba socdaa xilli istaraatiijiyad dheeraada u dejiyey mas-uulka ugu sarreeya qaranka Somaliland, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya, waxaana ku amray dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa inay qaadaan tillaabooyin militari oo si sharciya loogu beegsanayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana arrintan sidoo kale ay qusaysaa arrimaha markaasi dowladda la doonayo in lagu guulaysto inta aan la gaarin wakhtiga doorashada Somaliland. Wajahidda dagaalo qaraar oo lamida kuwii hore kaga dhacay gobolkan ayaana waxay ka dhigan tahay isbedelo waaweyn in deegaanka ay ka dhici karaan, isla markaana ay suurtagal tahay xilli walba gacanta Somaliland inay dib ugu laabtaan deegaano fara badan oo muhiima oo gobolkan ku yaala, islamarkaana tillaabooyinka qorshaysan ee Somaliland ay qaaday ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay la dareemaya saansaanta colaadan iyo sidoo kale awoodaha dheeraadka ee Somaliland gobolkan ay kusoo daabulayso. Qorshaha dadaalada ugu badan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay mid loogu talagalay dhinacyadan intooda ugu badan inay ku guulaystaan, islamarkaana meesha laga saro dhibaatooyin ay dagaalka kala kulmaan. Somaliland ayaana mar kale waxay ku celisay islamarkaana ay sheegtay in awood dagaal aan looga qabsan Laascaanood iyo saldhigyada muhiimka gobolkan ay ku lahaayeen ee dagaalku intuu socday ay lumiyeen, balse xeelada milatari ay kaga baxeen, markaana awoodooda ay muujin doonaan. Waxaana dhammaanba dadweynaha gobolkaasi dagaal loogu baaqay inay isku diyaariyaan markaan dagaal kale oo Somaliland mar kale la geli doonto kooxaha ay ugu magacdartay nabadiidka iyo dhinacyada kale ee garabsanaya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi isku horfadhiyey. Wagaag daawadayaal, wixii xoga kusoo kordha xaaladda gobolka Sool markaan qasan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya eena ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo dhowr jeer hore baaqday, islamarkaana xilligan ku soo aaday marxalad xasaasiya iyadoo dalka uu ku jiro. Madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka wada arrinsanayaan qodobo kala duwan oo markaasi shirkan qusaya. Waxaana shirkani markaasi loo ballansanaa inuu markaasi furmo bishii hore, waxaana dowladdu ay sheegtay in arrimo farsamo darteed uu dibudhacan ugu yimid. Waxaana suurta gashay ugu dambeyn in Villa Soomaaliya uu ka furmo shirkan, islamarkaana madaxda golaha wadatashiga qaranka ay faaqidaan qodobada muhiimka diiradda la saarayo. Sanad ka hor eena bishii May 2023-da ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaranka ay warmurtiyeed ay kaga heshiiyeen shirkan oo ahaa in markaasi la qabto doorasho qof iyo coda oo heer federaala iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Labo, in bisha Juun ee sanadka 2024-ta ay dhacdo.
Doorasho qof iyo coda golaha deegaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Saddex, dhammaystirka dastuurka, iyo sidoo kale qodobka afraad oo ahaa in markaasi nidaamka madaxtinimada dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub ee wax kabeddelka dastuurka dalka isbeddelka lagu sameeyey qodobada qaar ay heshiiska ay ka mid ahaayeen, lagana dhigay in nidaamka madaxdanimada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu noqdo markaasi sidii loogu talagalay ee maamul goboleedyada u heshiiyeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana arrintaasi waxaa ka timid dood weyn oo xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ay ka muujinayaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka furmay waxaa kasoo qaybgalanin maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, oo siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa afar shir eena ka maqnaa ayaa horay u qaadacay markaasi hanaanka wax kabeddelka dastuurka dalka ee afarta cutub, wuxuuna aqoonsiga kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda afarta maamul goboleed ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale arrintani dowladda Soomaaliya ay kala hadashay, waxaana isla shirkani furmaya aana markaasi la sheegay qaar ka mid a maamul goboleedyada inay horey kaga cagajidayaan ka qaybgalkooda, balse awood ahaan markan ay door bidayaan inay si toosa kaga soo qayb galaan. Si kastabatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka faaqida arrimaha siyaasadda waxay qabaan in loo baahan yahay qancinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale ka hortegidda khilaafaadka soona noqonaya. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.